Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Deriskeenu wuxuu ka bilaabmayaa insha allahu tacaala aayadda 96 ee ka mida suurat lmaa'ida. Qaala allahu tacaala, ila wuxuuhi: uxila lakum, muminiinay, waxaa laydin xalaaleeyey saydulbaxri, masiidulbaxri, badda ugaadheedii ayaa laydin xaraamiyey, wa dacaamuhu, iyo raashigiisii, mataacan tamdiican, raaxayn daraaddeed, lakum, idinka laydin raacaynayo, walisayaarati, iyo kuwii socotada ahaa. Wa xurima calaykum, waxaa laydinka xaaraantimeeyey saydulberi, masiidulberi, beriga ugaadhiisii ayaa laydinka xaaraantinimeeyey, maa dumtum xuruma, intaatiin kuwa muxrimiina. Wattaquu llaha, ilaahay ka cabsada, aladii allaha ilayhi xaggiisa oo keliya uun tuxsharuuna, laydiin soo kulminayo ee waxa weeye laydiin soo ururinayo. Ilaahay aayaadkaa hore markuu inoo soo sheegay inuu sayidka berigu ka xaaraan yahay dadka muxrimiinta, ayaa haddana ka u xalaasha ah Ilaahay inoo sheegayaayo. Waxa weeye dee dadkaasi xilligaa dad markaa iska ugaadhsada ayay hayeen, sida dee markaa caadada carabtuba ay tahay. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxu uhi: uxilla lakum, waxa laydin xalaaleeyey. Cidda wax xalaalanaysaana waa Ilaahay, isagaa waxna xalaaleeya waxna xaaraantinimeeya. Uxilla lakum, waxaa laydin xalaaleeyey, mu'miniin, saydulbaxri, badda ugaadheeda ayaa laydin xalaaleeyey. Mu'miniinta markaa dee xaj ama cumro xidhan baa laga wadaa. Badda ugaadheediiyo wixii laga ugaadhsanayay baa laydin xalaaleeyey. Markaa saydulbaxri hadda masiidulbaxri waxaa laga wadaa wixii isagoo nool lagala soo baxo. Baxrigana waxaa laga wadaa un biyaha faraha badan, ama dee badda iyo kuwa dhanan ha ahaadaan, ama webiyada iyo markaa tooga iyo kuwa macaan ha ahaadaane. Wa tacaamuhu, raashinkiisana waa laydin xalaaleeyeyoo waa wixii baddu ay soo tuurta ee meydka ama ku dhex dhinta ee markaa dul sabaynaya ee laga soo qabsado, kaana waa laydiin xalaaleeyey. Kaasi markaas waxa weeye waa idiin xalaal. Waana sida markaa in dacaamkiisu waxna waa waxa isagoo nool dee lasoo ugaadhanayo, lasoo qabanayo, waxna waa waxa dhintuu soo tufay amaba dul sabaynaya. Sidaasaana mufasiriinta, saxaabada iyo taabiciin ciddii ka dambeysay ay ku tegeen. Bal nebiga ayaaba loo tiiriyey oo wuxu uhi: dacaamuhu maa lafadahu mayitan fahuwa dacaamuhu, wixii isagoo dhintay uu soo tuuro weeye raashinkiisu. Sidaasay markaa aimo badan ku tegeen. Mataacan lakum, tamtiican, macnaha waxa markaa laydinku xalaaleeya raaxayn laydiin raaxaynayo, ama mataacan liyakuuna mataacan, suu mataac idinku noqdo, waxaa ku raaxaysataan oo ku meel gaadhaan oo markaasa heetaan. Lakum, idinka markaa ciddii dee baddaa joogta ee iska negi ayaa markaas waxa weeye loo baneeyey. Walisayaarati, kuwii markaa waa jamcu sayaara, sayaarna waa musaafirkee, kuwii socotada ahaana inay sahayo mataac iyo meel kugaadh u qaataan ayaa iyagana loo xalaaleeyey. Wa xurima calaykum, waxaa laydinka xaraam yeelay saydulberi, masiidulberi, berriga wixii ugaadhiisii ayaa laydinka xaaraantinimeeya. Waa waxaa berriga un ku noolaada ee markaas waxa weeye dee la ugaadhsada ee markaa mutawaxishkaa weeye. Maa dumtum xurumaa, indaatiin kuwa muxrimiinahee xaj ama cumro xidhan ama daakhil alxaram ee ku jirtaan, waxa weeye waa idinka xaran. Xataa haddii markaa qofku dee soo ugaadhana waa la mid, haddii markaasuu qof ku caawiyo oo loo soo ugaadhana waa la mid, oo waxa weeye iyaduna ma bannaana. Wattaquu llaha, ilaahay ka cabsada, aladii allaha ilayhi xaggiisa oo keliya un tuxsharuuna, laydiin soo kulminayo ee Ilaahay laydin hor keenayo ee waxa weeye idin abaal marinaya, ilaahaasoo keliya un ka cabsado. Yowma yajmacukum liyowmi aljamci dalika yowm taqaabun watundira yowma aljamci laa rayba fiihi. Maalintaa ka cabsada baa Ilaahay leeyahay. Maalintaa Ilaahay lais hor keenaya, dadkao dhan lasoo ururinayo, maalintaa ka cabsada ayaa Ilaahay leeyahay. Waa tahdiid iyo markaa waciidka halkii markaas waxa weeye ugu dambeysay. Qaala allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: jacala allaahu, Ilaahay wuxuu ka yeelay alkacbata, kacbada wuxuu ka yeelay.
Albeyt alxaraama, beytkii markaa xurmada lahaa ahaa, qiyaaman linnaasi, dadka miday noloshooda iyo maslaxadooda diineed iyo adduunya ku taagan tahay baa Ilaahay ka yeelay. Washaara alxaraama, bilihii xurmada lahaana Ilaahay bishii xurmada, bilihii xurmada ahayd baa laga wada, kuwa ay markaa dantooda iyo maslaxadooda ku taagan tahay buu ka yeelay. Walhadya, hadyigii xaramka loo hadiyeynayna qiyaama linnaasi buu ka yeelay. Walqalaa'ida, iyo qalaa'idii qorxidhadii. Daalika kaasina waxa weeye litaclamuu, si a ogaataan, ana Allaha Ilaahay bikul yaclamu inuu og yahay maa fi samaawaati, samaawaat waxa ku sugan, wa fi lardi waxa dhul ku sugan, wa ana Allaha iyo Ilaahay bikulli shayin wax kasta caliimun inuu yahay mid isagu og. Ilaahay wuxuu leeyahay jacala Allahu alkacba, Ilaahay wuxuu ka yeelay. Jacliga waa jacli sharciya iyo jacli qadariya baa la ama kowniya baa la yidhaahdaa. Jacligu halkan labadii qayboodba waa koobsanayaa. Waxay ka jacala Allaahu, Ilaahay wuxuu ka yeelay sharcan wa kownan, sharci ahaan iyo kown ahaanba Ilaahay wuxuu ka yeelay alkacbata, kacbadaas waxa Ilaahay ka yeelay. Kacbaduna waa guriga madow ee Masjid Xaraamka ku dhex yaala ee waxa weeye qiblada muslimiinta u ah. Kacbadaas Ilaahay wuxuu ka yeelay albeyt alxaraama ahayd. Wacadfu weeyaan, waa tacdiim iyo madxi albeyta, beytka iyo gurigaa Ilaahay alxaraama ee xurmada lahaa ee Ilaahay lagu dhex dagaalamo xarinti dhexeeda, in ugaan lagu dilo, in yacni deegeeda la gurto, yacni beytkaa Ilaahay ee xurmada le wuxuu ka yeelay qiyaaman linnaasi ayuu ka yeelay. Waa jecla haddaynu sayaro ka dhigno, haddaynu markaas waxa weeye khalaqa ka dhignona, jacala Allahu, khalaqa Allahu alkacbata, Ilaahay waa abuuray albeyt alxaraama qiyaaman xaalay tahay buu Ilahay bar linnaas ayaad. Haddii kaleo sayaro ka dhigtee labada mafcuul waa mafcuulkii labaad. Qiyaama buu linnaasi Ilaahay uga dhigay miday ku kici masaalixdooda, masaalixda dadka diineed iyo adduunyaba, miday markaa ku kici ay ku taagan tahay buu Ilaahay ka yeelay. Meelay usoo noqonayaan ayuu Ilaahay ka yeelay, meel amniya baa Ilaahay uga yeelay, tawxiidkii iyo keliya taagan baa Ilaahay ka yeelay, qibladii muslimiinta ayaa Ilaahay ka yeelay, ay u soo xajinayaan, usoo cumraysanayaan, ictikaafayaan, Ilaahay ku caabudayaan, oo waxa weeye aragtee lagu xadgudbaynin, oo qofka soo galaa markaa waxa weeye dee uu aamin markaa noqonayo, arsaaqdii markaa meel walba laysaga keenayo. Qiyaama linnaasi. Washaara alxaraama, bishii xurmada asha ku jirta liljinsi oo washaara alxaraam walashhur alxurum, bilihii xurmada lahay afarta ahaa, Dulqacda, Dulxija, Muxaram iyo Rajab, Ilaahay bilahaana qiyaaman linnaasi, kuwa ay dadka maslaxadooda iyo dantooda diinadii adduunya ku taagantahay Ilaahay baa ka dhigayoo dee dagaalkiibaa xaaraana dhexdooda, dadkiibaa markaa dhiiggoodii, xoolahoodii, cirdigoodii u aamin noqonaya, xagga safaradoodii xajka ay u baxayeen, yacni masaalixdood diinood iyo adduunyood baa markaa ku qumaysa. Walhadya, hadyigiina Ilaahay wuxuu ka yeelay qiyaaman linnaasi, mid dadka markaa maslaxadoodii diineed iyo adduunya ay ku taagan tahay. Oo hadyina waxaa la idhaha beytkaa Ilaahay wax loo hadiyeynayo ee nicmoolayda, geela, adhiga iyo lo'da, ama hadyi manduub ha ahaado qofku markaa sunnaahu iska kaxaynayo, ama mid waajib ahaado dee qofka tamatuca xajka iyo qiraanka iyo gutayba ha ahaade, ama kii dee maxduuraadkii markaa ama maamuuraadkii ka tegey waajibaadkiiba ha ahaadee, Ilaahay hadyigana qiyaaman linnaasi buu uga dhigayoo shacairtii diinta ayuu ka mid yahay, waa laga abaalmarinayaayo arrinkii adduunyadooda markaa ku dee way kala iibsanayaanoo waa cunayaanoo waa intifaacsanayaan. Walqalaa'ida, qalaa'iddiina Ilaahay qiyaaman linnaasi buu uga dhigay. Qalaa'iddu waa qoor xidhadii, waa wixii neefga hadiga qoortiisa la sudhayey ee markaas maydhaxda iyo markaas kabaha iyo ahaa, si markaa loogu calaamadiyo inuu hadyi yahay oon xaramka loo diiyey qofna aanu markaa waxa weeye ugu banbixin. Kaana Ilaahay qiyaaman linnaasi ayuu uga dhigay oo diintoodii iyo adduunyadooda dee waxaa markaas waxa weeye ay ku nabadgelayaan ee markaa ajriga abaalmarinta ay ka helayaan weeye. Waalqalaa'ida waxaa la yidhi wadawaati alqalaa'idi, kuwii qalaa'idda lahaa. Hadyigiibaa markaa waxa weeye mid bilaa qalaa'id iyo qoorxidha iyo mid qalaa'id markaana waa cadfu khaasin calaa caamo, waxa weeye kaana gaar baa loo sii xusay, kaa weliba lasii calaamadiyey. Daalika kaasina waxa weeye waxa kacbadaas iyo arrimaha markaa waxa weeye nolosha dadka iyo maslaxadoodii iyo dantoodii Diineedii adduunyaba ay ku taagan tahay. Ilaahay wuxuu u yeelay litaclamuu, si aa u ogaataan, ana Allaha ilah yaclamu inuu og yahay maa fi samaawaati wa fi lard, samaawaad iyo dhul waxa ku sugan inuu Ilaahay og yahay, si ay yacni u ogaataan daraaddeed baa Ilaahay u yeelayoo waxa weeye dee Ilaaha markaa arrintaa dadka u yeelay si ay maslaxadoodii diineed iyo adduunyaba markaa ay isu taagto, waxa weeye waa Ilaah markaa wax walba la socda weeye. Wa ana Allaha, si ay ogaataan Ilaahay bikulli shay wax kasta caliimun inuu yahay mid og oo wax ka qarsoonay aanay jirin. Waclamuu, waxaa ogaataan, ana Allaha Ilaahay shadiidu lciqaabi, ciqaabkiisu inuu daran yahay ogaada. Wa ana Allaha Ilaahay gafuuru raxiim, mid markaas waxa weeye dembi dhaaf badan oo naxariis badan inuu yahay ogaada. Ilahay wuxuu leey waclamuu, waxa ogaataan, ana Allaha Ilaahay shadiidu lciqaabi, ciqaabkiisa iyo qabashadiisu inay daranto adagta ciddii caasida. Wa ana Allaha Ilaahay gafuuru raxiim, inuu yahay mid dembi dhaaf badana ah, naxariis badan, oo ciddii markaas waxa weeye addoommadiisa dee u toobadkeenka u noqota, waxa weeye miduu dembi dhaaf badan oo u naxariis badan inuu yahay waxa weeye ogaada. Maa cala arasuuli, rasuulka Maxameda korkiisa ma ahanin ila albalaaqu, gaadhsiin ayuunba ahaatay. Wallaahu ilaana yaclamu, waa ogyahay, maa tubduuna, waxaa muujinaysaan, wamaa taktumuuna, iyo waxaa qarinaysaan. Ilaahay mid la socdo weeye. Ilaahay waxaa kaluu mar kale leeyahay maa cala arasuuli, rasuulka Moxameda korkiisa may ahaanin ilaa asha cahdi dihni ee rasuulkaa la garanaye Moxameda ila albalaaqu, gaadhsiin ayuunbaa korkiisa inuu risaalada rabbigii gaadhsiiye wuxuu Ilaahay waxyooday. Macnaha xaggiina marka la eegayo diinta gudashada taasayda ka saaran, xagga dee isa Ilaahay marka loo eego dee sida khalqiga kale ugu cibaadaysanaye, laakiin xaggiina waajiba ka saaran waa inuu risaalada iyo diinta idin soo gaadhsiiyo. Wax kale oo saaran ijbaar iyo markaa inuu idinku qasbo iimaanka isagu ma laha. Wallaahu Ilaahayna yaclamu, waa la socda, maa tubduuna, waxaa muujinaysaan, wamaa taktumuuna, iyo waxaa qarsanaysaanba Ilaahay waa la socda. Ilaahay isagaa idinka xisaabinaya, laakiin rasuululahi Moxamed keliya waxaa saaran isaga gaadhsiin, tiina waa sameeyey. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuuhi qul, waxaa tiraa Nabi Maxamedow, laa yastawii, ma sina, alkhabiisu, waxa xun, waalayibu, iyo waxa wanaagsani, walow acjabaka, haba ku yaabgeliyo, kasratu lkhabiisi, waxa xun badnidiisu. Fattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, yaa ulil albaabi, dadka caqliyaal kalehow Ilaahay ka cabsada, lacallakum tuflixuuna, si a u liibaantaan daraaddeed baa Ilaahay laya ka cabsada. Ilaahay halkan waxau leeyahy qul, waxaa tiraa Nabi Maxamedow, laa yastawi alkhabiisu waayib, ma sinna waxa xun iyo waxa wanaagsani ma sinna, bixaalin min alaxwaali, waxay doonaan ha ka ahaadaane, wax xun iyo wax wanaagsani ma sinna. Farqi weyn baa u dhaxeeya. Waxa xumi waa xun yahay, waxa wanaagsanina waa wanaagsan yahay. Inta dhulkii samadiiyo dhulku isu jiraan bay isu jiraan. Haddaba khabiis iyo ayib ashkhaasta iyo dadka waa lagu sifeeyaa, acmaasha iyo waxa la qabtana waa lagu sifeeyaa, aqwaasha iyo hadallada la yidhaahna waa lagu sifeeyaa, acyaanta iyo ashyaada markaasna waa lagu sifeeyaa. Laa yastawi laa yastawi laa yastawi qul laa yastawi alkhabiisu waalayibu, kii wanaagsanaa iyo kii xumaa ma sinna. Gaalku waa khabiis, muuminkuna waa ayib. Muumin iyo gaal ma sinna. Muuminku waa qof daahir oo rabbigii adeecay oo wanaagsan oo abaalmarintiisuna janno tahay. Gaalkuna waa nijaas rabbigii caasiyey oo naar geli doono, halkaa kama sinna. Acmaashu ma sinna oo mid xun iyo mid wanaagsan bay leedahay. Gaalnimadu way xuntay, iimaankuna waa wanaagsan yihin. Ribada cunideedu waa xuntay, zinadu waa xuntay, waa khabiis. Waxa weeye daacooyinka markaa salaada oogiddeeda, sakada bixiddeeda, soomka, xajka, acmaashii wanaagsanayd ayaguna waa ayib. Marka camalkaa waa xun iyo camalkaa wanaagsani ma sinna. Camalka wanaagsan qofku adduun iyo aakhiraba waa ku liibaanaya, camalka xunna qofku waa ku hoogaya adduun iyo aakhiraba. Hadalladu ma sinna oo hadallada mid xun iyo mid wanaagsan baa ku sugan. Kelimatu tawxiid way wanaagsantay, kelimatu shirkina waa xun tahay. Hadalka beentaay waa xun yahay, isku dirku waa xun yahay, namiimadu waa xun yahay. Hadalka xaqa, Ilaahay xuskiisa, wanaagga furidiisa, xumaandiidiida, salaanta, Waa hadal wanaagsan, ma sinna iyaguna. Acyaanta iyo markaas waxyaalihii muuqday ayaguna mid wanaagsan iyo mid xun way leeyihiin. Waxyaalihii markaas dee la quudanayey iyo wixii la cabbayey ee xaaraantahaa waa khabiis, baktigii, hilibkii doofaarka, khamrigii, wixii xalaashahayd, nicmooladii la gowracay, timirtii, biyihii, caanihii, malabkii, wax wey iyaguna waa ayib, iyaguna ma sinna. Ilaahay waxa uu leeyahay wax xun iyo wax wanaagsani ma sina. Walow acjabaka, haba ku yaabgeliyo, kasratu lkhabiisi, waxa xun farabadnidiisu haba ku yaabgeliye e, waxa weeye ma sinna baa Ilaahay leeyahay. Wax xun iyo wax wanaagsani ma sinna baa Ilaahay leeyahay. Oo bimacnaa inta badan dee waxa xun baa mar kasta badan. Markaa ha ku kadsoomin shaygan xun farabadnaantiiso, xaq ha u qaadanin. Wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimuuminiin. Ilaahay baa yidhi dadka badooda aad dadaashid bee muuminiin ma aha. Wain tudic akara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah. Haddaad adeecdo dadka in badan oo dadka ku sugan, Ilahay jidkiisa ay kaa lumin doonaan. Wa qaliilu min cibaadiya shakuur baa Ilaahay yidhi. Sidaasaanay markaas waxa weeye ha ku kadsoomin, yacni waxa weeye shayga xun badnidiisa ha ku kadsoomin, oo waxa weeye badnidaasi yacni mid wanaagsan ka dhigi maysa baa Ilahay leeyahy. Alcibratu bilkayfi laa bilkam baa la yidhi. Cibradiiya waxaa la doonayaa waa kayfiyada iyo qaabka, maaha farabadnaanta. Kam min fi'atin qaliilatin halabat fi'atan kasiiratan biidni illah. Waxaa la yidhi laa takhtara bilbaatili likasrati alhaalikiin. Ha ku kadsoomin shayga baatilka dadka ku halaagsamaya ku sugan daraaddeed. Walaa tastawxish min alxaqi liqilati saalikiin. Waxa xaqa la yidhaahdana ha ku cidloobin ayadoo xaqaa cidda markaa waddadiisii haysa iyo cidda haysta ay yar tahay daraaddeed ha ku cidloobin. Fattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, oo wuxuu idin faray fuliya, wuxuu idin diidayna ka dheeraada. Waxaa xunna ha ku degtoomina walow ha fara badnaadabe. Yaa ulil albaabi, dadka caqliyada lahow ee wax garanayow, lacallakum tuflixuuna, likay tuflixuu, si aa u liibaantaan daraaddeed baa Ilaahay leeyahy. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa aliya Nebi rumeeyeyow, laa tas'aluu, ha weydiinina, can ashyaa'a, nebiga ashyaa iyo waxyaala ha weydiinina, in tubda lakum, haddii laydiin muujiyo, tasu'kum, idin xumayn. Wain tas'aluu canhaa, haddaa weydiisaan, xiina yunazalu lqur'aanu, qur'aanka marka la soo dejin, tubda lakum, waa laydin muujin. Cafa allaahu, Ilaahay waa cafiyey, canhaa xaggeeda. Wallaahu, Ilaahayna, gafuurun, mid dembi dhaaf badanaa, xaliimun, oo dulqaad badan weeye. Qad sa'alahaa, waxa weydiiyey, qowmun, qolo, min qablikum, idinka idinka horreeyey ayaa weydiiyey arrimahaasoo kale. Uma intaa kadibna asbaxuu, waxay noqdeen, bihaa kaafiriina, kuwa oo ka gaaloobay ayay noqdeena, iska ilaaliya. Waxaa la yihi aayaadkani waxay ku soo degeen mar ay nebiga sala allahu calayhi wasalam su'aalaha lagu badiyey, oo arrimo markaas waxa weeye aan khusaynin markaas, ama arrimo aan markaas waxa weeye maalaa yacni ahayn lagu badiyey, oo sida waxa weeye Imaamulbukhaari iyo Tabari iyo Ibn Abilxaatim iyo Waaxidiya markaa ay soo saarayaan, kaana qowmun yas'aluuna rasuul llahi istihzaa'an, dheel dheel bay weydiin jireen. Wuxuu odhan jiray: man abii, aabbahay wa ayo? Mid bay hashu ka lumi jirto, markaasuu odhan jiray: ayna naaqati, hashaydi maaye? Markaasaa Ilaahay aayaddan uu soo dejiyey. Miday odhan yarso: man abii? Markaasuu odhay: abuuka fulaan. Ayna abii baa miyo suri: abuuka fi nnaar, aabbaha naarta ayuu ku jiraa. Markaasaa Ilaahay leeya: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa aliya la rumeeyo, laa tas'aluu, ha weydiinina nebiga sala allahu alay slam, can ashyaaa, ashyaa iyo waxyaale ha weydiinina, arrimaha diintiina aan khusaynin, adduunyadiinnana aan khusaynin, oo ama arrimo qadariyahoon markaa muuqanina, ama axkaam sharci oon laydinku kalifina ha weydiinina, ama axkaam qadariyahoon markaa laydiin muujinin, ama yacni axkaam takliifiyahoon laydinku waajibina ha weydiinina. Waayo kii lahaa markaa xajku sanad walba miyaa u lahaa? Haddaan idhaahdo haa, way idinku waajibi lahay, mana idaan karteen, war intaan markaa idinka taga iga taga.
Marka waxay ashyaadaasoo in tubda lakum haddii laydiin muujiyo oo arrimaha qadarigaa laydin muujiyo ama laydinku kalifo, tasuukum idin xumaynoo jawaabiddaa laga jawaabaya ama muujiddaa iyo warrankaasi ay idin xumayn, amaba inta laydinku kalifo dee markaa a kari weyno xumaani ka iman. Axkaamta qadariga hadday tahay dee waxa looga warramay way ka xumaan. Axkaamta sharciga hadday tahayna waxa weeye dee marka lagu kalifo ay kari waayaan ayay markaa way xumayn. Waxaan arrimihiina diinta iyo adduunyadiina toonoo su-aasheedu ay idin dhibayso waxa weeye nebiga ha weydiinin. Haddaa weydiisaanna oo laydin muujiyana waa idin xumayn. Waa ta'diib min Allaahi, Ilaahay mu'miniinta uu edbinayo inay rasuulka weydiiyaan waxaan faa'iida ugu jirinna waxa weeye ay weydiiyaan. Wain tas'aluu baa Ilaahay yidhi, haddaa weydiisaan canhaa arrimahaa iyo ashyaada laydiin diiday xiina yunazalu lqur'aanu, qur-aanka markaa la soo dejin, tubda lakum waa laydiin muujin. Ashyaadaa haddaa weydiisaan waqtigaa qur-aanku soo degaya nebiga sala allah alay slam noloshiisa iyo xilligu markaa dee waxyigu soo degayey, tubda lakum waa laydiin muujin ama waa laydinku kalifi. Arrimahaa laydin diiday weydiinteeda haddaa weydiisaan waqtiga qur-aanku soo degayo waa laydin muujin ama waa laydinku kalifi. Markaa waa tahdiid iyo taxdiir, war iska daaye. War xilligaa nebiga sala allahu calayhi wasalam qur-aanka lagu soo jaha weydiinina arrimaha waa laydiin muujin oo waa idinka xumaan ama waxa weeye waa laydinku kalifay waa idinku adkaan doontaa. Macnaha waa la yidhi waa tahdiid iyo zajri. Markaa waxaa kaloo la yidhi macnuhu waxa weeye wain tas'aluu canhaa haddaa weydiisaan xiina yunazalu lqur'aanu, qur-aanka marka la soo dejin haddii aa weydiisaan oo yacnii shaygan inta qur-aanka lagu soo dejiyo bilow ahaanba kadibna tafaasiisheedii camalkeedii aa weydiisaan, tubda lakum markaas waa laydiin muujin oo waa laydinka jawaabi. Marka waa idan fi su'aal tani mar haddii laga hadlay oo qur-aanku marka hore uu ka hadlay wixii la xidhiidhay waa weydiin kartaanoo waxa weeye dee waa laydiin muujin. Marka tafsiirka horena waa tahdiid iyo taxdiir oo la leeyahay iska jira xilligaa inaa weydiisaan, haddaa weydiisaan yacni waa laydin muujina waa idinka xumaan. Ama tani waxay leedahay maya, bilow ahaanba qur-aanku hadduu arrimaha ka hadlo yacni waa weydiin kartaano waa idan loo idmiyo su-aashii. Markaa shaygaa munasalkaa waxa weeye tafsiilkiisa iyo garashadiisa intii la soo dejiyey dabadii. Cafa allaahu, Ilaahay waa cafiyey canhaa waxyaalaha markaas ay weydiinayseen waa idinka cafiyey, xataa haddii markaas waxa weeye dee laydiin muujiyo Ilaahay markaas waa idiin cafiyey. Markaas waxa weeye arrimaha ha u noqonina. Ama cafa allahu, Ilaahay waa idinka cafiyey markaa caddaynteeda khabaran wa amran, naxariis ahaan ayuu markaas waxa weeye Ilaahay idinka dhaafaye, iska daaya qodqodka iyo wadwadida. Cafa allahu canha. Oo waa sidii xadiidku ahaa, in Allaha farada faraa'ida ee falaa tudayicuuha, dayicina, waa xadda xuduudan soohdimana Ilaahay wad yeelay, falaa tactaduuha, ka xadgudbina, wa xarama ashyaa falan tantahikuuha, ashyaana waa idinka xaaraantinimaya markaa ha ku dhicina, wa sakata can ashyaa, waxyaalana waa ka aamusay naxariis idiin naxariisanayo isagoon ilowsanayna ha weydiinina. Wallaahu Ilaahayna gafuurun mid dembi dhaaf badana ah, raxiimun oo naxariis badan weeye. Ilaahay dembi dhaafkiisu miduu badan yahay weeye, xaliimun oo waxa weeye dulqaad leh, xilmi iyo dulqaad leh oon cuqubada cidda casay ku dedejino. Qad sa'alahaa, waxa weydiiyey baa Ilaahay leeyahay su-aalahaasoo kale, ashyaadaasi arrimahaasoo kale waxa weydiiyey qowmun qolo min qablikum idinka idinka horreeyey ayaa weydiiyey, ambiyadoodii ayay weydiiyeen. Uma intaa kadibna asbaxuu waxay noqdeen kaafiriina bihaa, kuwa ka gaaloobay markii loo muujiye lagu kalifay ayay noqdeen. Sidaasoo kale ayaa idin kale idinku dhici doontee waxa weeye iska ilaaliya. Oo waxaa ka mid ah qowmu Saalix, dee hal bay weydiisteen. Hashii markay weydiisteen waa kuwii markii dambe u taag waayey ee dabeetana boqno gooyey. Dee nasaaradu waa kuwii maa'idada weydiistay, waynu arki doonaa, maa'idaduna waa inoo iman doontaa. Qad sa'alahaa, ashyaadaas nooceedaas yacni laydiin diidan yahay waxa weydiiyey qowmun qolo min qablikum idinka idinka horreeyey. Uma intaa kadibna asbaxuu waxay noqdeen Kaafiriina bihaa, kuwa ka gaaloobay ayay noqdeen. Waxa weeye iska ilaaliya si aydaan markaas waxa weeye dee aydaan markaa waddada kuwaasi mareen oo kale aydaan u marin. Darsku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.